Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walilaahi alxamdu waay hadalkayga.
Ciid wanaagsan baan tukanay magaalada Dhadhaab. Waa aragtaan maanta sidaan ku soo ciidnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidan isi ka fiican iyo maaragtay muxuu ahaa barwaaqo badan.
Kumanaan muslimiin oo faraxsan ayaa isugu soo baxay garoomada waaweyn ee xeryaha qaxootiga iyo deegaanka Dhadhaab, kuwaasoo wejiyadooda laga dheehanaya farxadda ciidda, waxayna dareenkooda u soo bandhigeen.
Maanta waa yowmul farax, waa annagoo joogno magaalada Dhadhaab. Waa maalintii ciidda, waa ciidda aad u weyn. Muslimiinta jamiic inay soo baxaan oo ciidda ay u soo baxaan baa maanta kale loogu talagalay. Marka maalintan ciidda waa maalin aad u wanaagsan, waa maalin maaragtay yowmul farax ah.
Waxaa loo baahan yahay muslimka inuu si fiican isku gacan saaro, farxadda in la wadaago oo guri walba iyo waddo walba iyo masaajid walba iyo meel walbo musallool iskugu imaado, farxadda ummadda dhexdeeda ay ka muuqato, ummadda inay iscafiso. Waxaa loo baahan yahay ummadda ninkii Ilaahay hanti siiya neefka uu ku udxiyaysan lahaa si sharaf leh inuu u qalo, asagii dariskiisana ay si fiican u wadaagaan.
Wanaagsan. Aniga Cabdisamed Xuseen Xasan baa la dhahaa, odayaasha Dhadhaab ka tirsanahay. Ciid wanaagsan. Maanta waa maalin farxad ah, aad iyo aad dadkii ay u soo bannaan baxeen saakays labada saac oo garoonka inuu buuxsamaa khatar ah.
Wanaagsanoo wacan. Maxamuud Aadan baa la dhahaa. Dareenkayga maanta jawiga aad buu u degan yahay, waan ciidaynaa, aad baan ugu faraxsanay ciiddahay.
Waxaa la yidhahdaa Axmed Faarax, waxaan joogaa magaalada Dhadhaab. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan baan leeyahay. Waxaan hambalyo uga dirayaa meeshan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, aniga wiilkayga yare Macaade.
Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan ciid wanaagsan baan leeyahay. Meel kastay joogaan waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay oo meel ku ciidaa Madoogaasha la dhaho. Maasha Allah, dhammaan reer Dhadhaab waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Si caadeen baa loo soo bannaan baxay.
Waalid gacmaha wada ubadkooda, rag iyo dumar ku labisan dhar aad u qurux badan ayaa soo buux dhaafiya fagaarooyinka ciidda lagu tukado.
Waxaan maanta aad maaragtay aan u dareemahayaa farxad aad u weyn ciidan, farxad aan la soo koobi karin baan u dareemayaa. Muslimiinta meel kasta adduunka meel ay ka joogaanna salaam baan u dirayaa. Marka waxaan kaloo u dirayaa adduunka meel kastoo nin kastoo magacayga maqlahayo, dagaal faa'iido ma laha. Muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay iscafiyaan, xiqdiga in la iska daayo. Muslimiinta waa hal diin ah, waa hal luuqad ah, waa hal maaragtay af baan ku wada hadlahaynaa, hal jinsi baan nahay. Meel kastoo aan joogno adduunka inaan iscafinno.
Allahu akbar.
Masale ciidka magaalada Dhadhaab oon kula tukaday boqolaal ka mid a shacabka magaalada Dhadhaab ayaa labadii ragcadood ee salaada kadib la akhriyay khudbadii sunnada ahayd.
Qaala sala Allahu alayh waali wasalam: ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi, kama rawaahu Muslim. Wayaa akhwaat almuslimiin, tacaafuu fima baynakum, tacaafuu fima baynakum, walyuslix alakh akhaah.
Hambalyo iyo marxabayn farxadeed ayay hawada isku marinayeen muslimiinta Soomaaliyeed.
Muslimiinta marka waxaa laga codsa maanta oo kale inay soo baxaan, ay ducaystaan, ay midnimada iyo faraxa iyo maaragta iscafiska ay muujiyaan. Sidoo kale muslimiinta waxaa laga rabaa maanta oo kale inay ciidda maaragta adaaxi sameeyaan oo maaragta xoolaha ay maanta yowmu naxri baa la dhahaa, waa maalinta xoolaha la qowraco.
Dhanka kale waxaa jira udxiyo loo sameynayo dadka masaakiinta, kuwaas oo looga farxinayo.
Xoolaha aniga inta hadda gacanta aan ku hayay soo martay ee dadkan islaamka iila imaadeen ay dheheen inaad naga caawisaan rabnaa, waa xoola ilaa 800 oo neef oo ari ah taqriiban, ilaa 80 neef oo geela, ilaa 60 neef oo lo ah. Intaasaa inta hadda la iila imaaday ee maaragtay inaan ummadda kala shaqeeya loo baahan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, muslimiinta xeryaha qaxootiga iyo deegaanka Dhadhaab ayaa si wada jira u ciiday, waxaana jiray saxmad iyo ciriiri dhanka suuqyada ah salaada kadib. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.